Su'aasha 20aad waxay ku saabsan tahay xadiiska soo arooree sheegaya ida intasafa shacbaanu falaa tasuumuu, ma sugan yahay mase laga qaadanayaa inaan markaa soon nuska dambe Shacbaan gaarnimadiisa loo soomaa inaanu bannaanayn haddii qofka aynay wardi iyo wax u ahayn? Xadiiska ida intasafa shacbaanu falaa tasuumuu ma ku tusinayaa inaan soonka nuska dambe aanu bannaanayn haddii sabab gaari aynay keensan? Jawaabtu waxay tahay xadiiska ida intasafa shacbaanu falaa tasuumuu, Shacbaan hadday kala badhanto ha soomina, xadiiska ku soo arooray sixadiisa culammadu waa isku hayaan, ahlucilmiga qaarkood waa quweeyeen, waxaana ka mida culammada markaa quweynaysa Tirmidi ayaa ka mida oo waxau yidhi waa xasanun saxiix. Daa'ifo kaleo culammada ka midna waa quweynayaan. Sheekh Albaani laftiisuna wuxuu ka mid yahay qolyaha markaa quweeyey xadiiska. Ha yeeshee culammada qaarkood baa xadiiska daciifinaya oo tilmaamaya xadiisku inaanu sugnayn, ida intasafa shacbaanu falaa tasuumuu. Xadiiskana waxaa soo wariyey afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed ayaa soo wariyey. Culamada kale quwaysay waxaa ka mid ah Ibnu Xibbaan baa ka mid ah. Marka Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan iyo Albaani intuba waxa weeye xadiiska waa saxiixinayaan. Ahlucilmiga qaarkood oo xadiiska daciifiyeyna waa jiraan oo yidhi xadiisku waa munkar ama waa hayru maxfuud. Culammada xadiiska markaa istinkaartay oo markaa yidhi waa munkar waxaa ka mid ah Imaam Axmed, oo mar waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi waa munkar, marna waxaa laga soo raray inuu yidhi laysa bimaxfuud, maxfuud maaha. Xadiiskuna waa min xadiisi Calaa ibni Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hurayra. Imaam Axmed wuxuu yidhi axaadiista Calaa ibni Cabdiraxmaan laa yustankaru ila haada, kan qura ayuunbaa markaa munkar ka ah. Imaam Axmed baa odhanaya. Ahlucilmiga kale istinkaaray waxaa ka mida Abu Zurcat Alraazi baa ka mida, Yaxya bnu Maciin baa ka mida, Asram baa ka mida, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi laftiisu waxa weeye xadiiska waa diiday inuu markaa xadiiskan sheego oo inuu macluul yahay ayuu markaa u qabay. Maca daalika haddana xadiisku wuxuu khilaafsan yahay axaadiis ka sixo badanna waa khilaafsan yahay, ou ka mid yahay xadiiska saxiixaynka laa yasuumanna axadukum, ou ka mid yahay xadiiska sheegaya laa taqadamuu ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayni, yacnii ha kala hormarina ramadaanta soonkaa maalin soomaysaan ama laba maalmood soomaysaan ha kala hormarina, ilaa rajulun kaana yasuumu sawman falyasumhu. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Mafhuumka laga fahmayaana waxa weeye maalin iyo laba maalmood in soonka Ramadaan lagala hormaraa la diidayaa, laakiin ka badan in lagala hormaro xadiiskaasi ma diidayo. Marka ilaa nisfiga in ilaa kala barhka ilaa nuska dambe oo dhan markaa in lagala hormaro in la diidaayo ma tilmaamayo. Mafhuumka laga fahmaya waxay tahay wixii labada maalmood ka badan in la soomi karo ayaa laga fahmaya. Waana markaa xadiiska Bukhaari soo qaatay oo aanu xadiiskan kale aanu markaa waxa weeye qaadane, xadiiskan buu soo qaatay markaa tilmaamaya laa taqadamu ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayn. Waxaa kaloo soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Shacbaan soomi jiray oo soonkeeda farabadin jiray. Bale waxaa soo aroortay annahu kaana yasuumu shacbaana kullah, inuu Shacbaan oo dhan soomi jiray ama badankeeda uu soomi jiray. Waxaanay markaa culammada qaarkood ay yidhaahdeen Shacbaan oo dhan haddii la soomo ama markaa waxa weeye soonka nuska dambe nuska hore wax ka mida haddii lala xidhiidhiyo, xaaladda caynkaasa way bannaan tahay bilaa khilaaf, khilaaf la'aan bay bannaan tahay. Lafdiga xadiiskuna waxa weeye markaa gaarnimada markaa in la diidaayo inta dambe oo keliya ee haddii wax kale lagu daraayo in la oggol yahay ma kala farqinayo, ma kala farqinayo. Oo nahyigu wuxuu u eg yahay nuska dambe in sinaba loo soomo in la diidaayo ama inta hore ha lala xidhiidhiyo ama yaan lala xidhiidhina. Marka yacni cilla ayay markaa culammadii markaa u sheegeen xadiiska saas yadaa ugu tilmaameen. Jamaahiirta culammaduna xadiiskan ma qaadan, Shaaficiyada keliya ayaa qaatay xadiiska.
Oo yidhi markaa nuska dambe ee Shacbaan in gaarnimadeeda loo soomaa qofkii aynay markaa wardi u ahayn ama sabab gaara aan u soomayn, sida ama qadaa ama nadar oo kale aan u soomayn, ama wardi aynay u ahaynoo maalin wardi u ah aynay ku beegmin, sida markaa waxa weeyaan Isniinta iyo Khamiista inuu soomo oo kale, ama inuu maalinna soomo maalinna afuro oo ay sidaasoo kale ku beeganto oo caadadiisu sidaa ahayd mooyaane, ama qadaa ama nadar ama kafaaro inuu u soomayo mooyaane, haddii kale soonku wuxuu noqonayaa karaahiyo. Badankooduna waxaabay yidhaahdeen karaahatu taxriim weeye oo muxaram weeye inuu soomo nuska dambe gaarnimadiisa u soomaa haddaanu asbaabtaa kale u soomayn. Shaaficiyadaa odhanaysa marka waa min mufradaati almadhab, waxyaalaha madhabku madaahibta kale kala gaar tahay bay ka mid tahay. Inkastay jiraan bacdu shaaficiya oo karaahada ka dhigaaya tansiih ka dhigaya, hase yeeshee muctamadka markaa madhabku waa inay markaa aynay bannaanayn oo xaaraan tahay weeye. Marka calaa kulli xaal xadiiska sixadiisa maadaama nadar ku jiro a'immo kibaara ah oo muxadisiin ahi oo culammadii hore ahi ay xadiiska istinkaareen oo ay yidhahdeen xadiiskani waxa weeye nakaara ku sugan, axaadiistii ka sixada badnaydna waa khilaafsan yahay, sidaas aawadeed ay u daciifiyeen, waxay noqonaysaa inaan mas'alada noocaasa lagu dhisayn, inaan xadiiskan markaa la qaadanayn. Laakiin fardan wa taqdiiran hadduu asixi lahaa waxaa lagu xambaari lahaa ghaayatu ma fi lamri, siday culamada qaar ku xambaareen ciddii markaa waxa weye ixtiyaad markaa Ramadaan u soomaysa ama Ramadaanta ka daciifaysa oo intuu sunno ku mashquulo hadhow faralkii markaysa markaa uu ku cuslaanayo ama faralkii markaa waxa weeye aan soomi karaynin, in ka noocaasa markaysaa la odhanaayo waa loo diidaya. Ghaayatu ma fi lamri hadduu sugnaado saasaa lagu xambaari lahaa. Laakiin layahaa itlaaqan nuska dambe lama soomi karo, yacni qowlka qawiga ma aha, ee sida saxiixa ah waa la soomi karaa nuska dambe. Waxaa la diidayaa uun habeen, waxaa la diidayaa uun maalin ama laba maalmood in soonkii lagala hormaro iyadoo markaa waxa weeye aynay ciddaa wardi u ahayn ama sabab gaara aanu u soomayn ee u soomaayo niyatulixtiyaad inay markaa uga jeedo iyo wax la mida, ama caado aynay markaa iyadaynay u ahayn sabab gaarana aan u soomayn. Ramadaan baa soo dhowaatay iska soon aanay markaysa markaa ahayn, Ramadaan baa soo dhowaatay iska soon, yacni markaa arrinkiisu hadduu yahay markaas waa loo diidayaa inuu maalin ama laba maalmood kala hormaro. Laakiin maalin ama laba maalmood haddii markaa soon caadaa u ahayd, yacni uu soomayo wardigiisii ahayd ay ku beeganto, dhibi kuma sugna. Niyatulixtiyaad Ramadaan markaa u soomi maayo, wardigiisii buu u soomaya. Haddii sabab kale keensatayna oo markaa waxa weeye ay tahay marka waxa weye qadaa ama markaysa waxaan yani nadar ama markaa kafaaro inay marka waxa ka mid ahayd, yacni markaa saasoo kale xaalka noocaasa sabab gaari hadday keensatay sida markaa ama qadaa ama nadar, waxay noqonaysaa markaana inay u bannaan tahay bay noqonaysaa. Laakiin nuska dambe ee Shacbaan soonka la soomayo sida saxiixa lama diidaayo, maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam soonka Shacbaan uu farabadin jiray, yacni markaa inta hore iyo inta dambena aan la kala farqin, yacni markaa waxay noqonaysaa inay bannaan tahay. Xadiiskii kalena mafhuumkiisa uu tilmaamayo waxa labada maalmood ka dheeraadka ah ee ka horreeya ee ugu dambeeya Shacbaan, wixii ka horreeya in markaa soonku bannaan yahay laga fahmaayo. Waxay noqonaysaa inuu markaa soonkaasi markaa uu furan yahay, ciddii soomaysana uu u bannaan yahay. Xadiiskanna sidaasaa markaa nadar ugu sugan yahay, axaadiistii ka sixada badnaydna u khilaafsan yahay. Wallahu aclam.